Kulan aan soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa saacadihii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u qabsaday fanaanka lagu magacaabay Liibaan Denmark oo muuqaal uu soo duubay uu ku sheegaya in la sixiray, isagoo sheegay in fankiisa uusan meel gaarin ilaa iyo hadda. Waxauna tilmaamay in fanka uu kusoo jiray muddo aada u badan. Haddaba maxay tahay sababta ku qasabtay inuu yidhaahdo waa la sixiray? Yay tahay cidda uu sida tooska ah ugu eedeynay? Arrimahaasi oo dhan ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenan. Liibaan Denmark waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ku dhaqan Muqdisho, si gaarana waxa uu ka haysaa goobaha caweyska ee dadku isugu yimaadaan sida Goljanno, Ilayd iyo sidoo kale aroosyada qaar ee ka jira magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Denmark heese badan oo saas bulshada saameyn ugu laha ama caana ma laha, laakiin waxa uu jecel yahay mar walba inuu fanku uu ama fankiisa iyo sugaantiisa ay gaaraan meel fiican. Waxa uu isku dayayaa, dadaalo badan ayuu sameynayaa, fanaaniin dhowr ah ayuu la socdaa oo xiriir la sameeya, la socdaa, la tagaa goobaha caweyska ah si uu u noqdo fanaan caan ah, islamarkaana saameyn ugu leh Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalida inteeda kaleba. Liibaan Denmark oo dhowaantan hadlayay, muuqaal uu wuxuu aada ugu shaaciyey inuu la kulmay caqabado badan, dhibaatooyin badan oo noloshiisa ay soo wajaheen, in la sixiray, isagoo si gaara usoo carabaabay fanaaniin caan ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah Shaadi Sharaf, Qadarkeyo iyo Dayaxdal Nuursho, waana xidigaha Muqdisho markii aynu eegno. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dadkaasi ma ka suurtoodaa? Maxaa ka run ah sixirka uu sheegayo fanaankaasi Liibaan Denmark? Fikirkaaga bal waxaad nogula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Waana mahadsantiin marwalba daawashada muuqaalka. Waxaan rabnaa marka inaan la wadaagno jawaab iyadoo kasoo bixisay Shaadi Sharaf, oo markaad fiirsan muuqaalada ay soo duubayso iyadoo qofka jafaysa, haddana Shaadiye waxay isku daydaa inay si kaftan ah qofka ku karbaashto. Waxay aad dabcan muuqaalkeeda ugu sharaxaysay hadalkii Liibaan uu shaaciyay ee tiri fanaaniinta sixiray inay ka mid tahay Shaadi Sharaf. Waxay tiri Shaadi, aniga maanta magac waa leeyahay, tiri, Muqdisho adaa liiga yaqaanaa, waa shaqaystaa, nolol iyo lacag igu filan sida markaas sheegaysa waa haystaa, tiri, laakiin jaanis iyo waqti aan u hayo ma jirta, tiri, inaan maanta qof biniaadan aan sixiro. Sida dad loo sixirana ma aqaana, sida markaas Shaadiya sheegaysay. Waxaan rabaa marka hore in idila daawataan Liibaan Denmark muuqaalkiisa oo kooban iyo sida qaabka uu u sharaxaya markaasi caqabadihii uu la kulmay, calaamadaha uu isku arkay ee u tilmaamaya inuu yahay qof sixran. Mafankiisa ayaa meel gaari waayey? Ma waxaa ku adkaatay noloshii caadiga ahayd, cunista, labiska? Maxaa ku adkaaday isleedihiin? Bal isaga ayaa noo faahfaahin doona. Qayb ka mid ah muuqaalkan aan soo qaadana ayaan la wadaagi doonaa. Waad nala wadaagi kartaa waxay adigu kula tahay sax ahaanshaha sixirka uu sheegayay Liibaan Denmark in uu asiibay.
Waxa weeye sixiraa laga qabtay, sixiraa laga qabtay. Waxa weeye dadaa isirxay noloshayda ka xun oo Shaadiya ka mid yihiin, Dayaxdarnushiya ka mid yihiin, Khadarkiinya ka mid yahay. Waxay bilaabeen inay sixri adeegsadaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxaad igu haysataa walaalkayo? Addoonkaagaan ahay. Halahaa u dhaafilaya, halaha, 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 saddexdaa farood wallahi ma galaya. Aka nacabka Allah iga qabto. Aniga dad badan oo cadow ah oo waxaan ka dhacay iyo waxaan ka qaatay iyo waxaan ku sameeyay haba yaraatee aan jirin, oo haddana qalbiga iiga buka oo cadow ah oo badan ayaa jira. Dad walaalo ah oo insaan ah oo dadnimo leh oo haliyeeye ah oo i garab taagana waa jiraan. Inta wanaagga jecel Ilaahay hadaaye. Dad waxaa jiray isku daya fankayga iyo horumarkayga iyo magacaygaba si ay u joojiyaan. Falankayga qabta, fankayga, magacayga, sharaftayda, iriqayga, nasabyadayda inay mataqaanaa wax u dhimaan oo mataqaanaa shaqadayda iyo fankayga ay mataqaanaa joojiyaan. Dad baa isku daya, laakiin Ilaahay ma odhan. Wuxuu Alla dhaho unbaa dhaca, wax aadama dhaho ma dhaco. Waxa weeye anigu waxaan rumaysanaya Allah, waxaan ahay addoon Ilaahay. Waxaan ku ashahaataa kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aaminsanahay risiqa qof kale Ilaahay siinaayo inaanan anu ka qaban karin, kaygana aan la qaban karin ayaan anigu aaminsanahay. Ku kasta oo isku daya risiqayga, siduu Liibaan Denmark mataqaanaa u shaqaystaa, siduu Liibaan Denmark keligiis guri mataqaanaa dhowr qolo u degan yahay, siduu Liibaan Denmark meel walba uga heesayaa, bay dad igula coloobeen.
Waayahay, waxa uu ahaa fanaanka Liibaan Denmark oo aada u faahfaahinayay caqabadihii uu la kulmay, qaabka loo sixiray, sababta loo sixiray, oo markaasi uu aada maqashaanba siduu hadalka u dhigaya inay sixireen fanaaniinta Shaadi Sharaf, Dayax Dalnuurshe, Qadarkeeyo, oo dadku ay aada oola yaabeen. Marmarka qaarna ay sheegayeen inaysan suuragal ahayn fanaaniintaas inaysan waxaasi marnaba ka suurtoobin. Dadkan ayay waxay tilmaameen in Denmark u yimid Muqdisho, dadkan iyagoo heesaaya caan ah, bulshadu ay taqaano, laakiin dadku waxay inta badan ku celcelinayaan inuu rabo keliya inuu caan noqdo, baraha bulshada saameyntiisa uu ku yeesho, aada loo hadalhaya sida markaa dadku ay sheegayeen. Shaadi ayaan markaan eegaynaa muuqaalkeeda iyo iyadana sida ay jawaabta uga bixisay. Dayaxna waan eegi doonaa isagana jawaabtii uu ka bixiyay. Aan ka hormarno Shaadi Sharaf.
Horta waxaa jiray fanaan la dhaho Liibaan Denmark oo daraad dhahay fanaaniin baa isxirtay. Anigana waxaan ka mid ahaa fanaaniintaas. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Hadda leenba soo weynaadiye, hadda leenba 20 jir iyo lamadoo sana ii raacdaa umalaynaaye, leenba soo weynaadee, goormeenba sixir iyo meel wax lagu sixir tagayo hortan. Tan kale, dadka wax sixiro ma taqaanid abu, waa fududaat. Liibaan Denmarko, dadka wax sixiro ma taqaanid qaabkay u yaalaan. Qofka wax sixira aa ujeed waa qof ay adduunyo isdiideen, waa qof adduunyo ay u hiili weysay, waa qof adduunyo ay buustay, waa qofka wax sixiro. Maxaa kugu dhacay? Aniga maanta alxamdulilah alshukrilah ma faanayo, aniga faanka iskuma fiicni. Marka waa soo qaldanta, waa soo qaldanta, balaan dhageysan.
Sixraa laga qabtay waa weeye dadaa isirxay noloshayda ka xun. Shaadiya ka mid yihiin, dayacdarushiya ka mid yihiin.
Ka waran Shaadiyo ay ka mid yihiin laga Shaadiyo Sharaf goormay wax sixire? Marna baabuurka ilaalis ku dili, mar dukaankiyaa ilaalis ku dili, mar aroosaday tafteeba daawasaaye. Goorme horta Xamarweyne dhinacaas u dhaaftay iyo Banaadir? Bismillah, please and please, hadda kadib qofaa wax sixir marka la laga fiirsado, qof wax baahan baa wax sixiraan dhihi karaya anigu, magarateen yaa dadka wax sixiraya aa ujeedid. Liibaan Damaaga waayo fifto waa wareertay. Dadkan dad shaqaysta waaye, fahmasa? Dadka aan shaqaysanin oo adduunyada ay ka daba imaaday oo yacni adduunyada wejiga ay u bedeshay, waa laga yaabaa inay waxaas ay sameeyaan oo Ilaahay kuma sugan darnaadee dabada laa dadka ay ugu dhuftaan. Laakiin ani miskiintoo yaraa ah, goormeen ku sixir abti macaan? Goormeen ku sixir? Goormeen dad kale cunto ku siiye? Horta ma lasdhihi jirno cunto marka la siiye iyo marka wax la siiyaa la sixiraa? Walaahi bilaahi talaa yaab waay, meeshaa ku yaabaa fadhiya.
Waayahay, muuqaalkaad aragteen waxay ahayd fanaanada Shaadi Sharaf oo aada u faahfaahinaysay sida aysan suuragal u ahayn inaysan xilligan waqti u haynin inay sixirto qof bini-aadan ah, weliba fanki kula jiro ay taqaano. Dee ninkaasna baasha ay ka qaldantee adduunyada ayaa ka helisay sida markaas ay sheegaysay, laakiin ay fursado badan oo weli uu u furan yahay, fankiisana uu ku horumarin karo, caanna uu ku noqon karo, sida markaas haddii ay sheegaysa wada aragteen. Dayaxa wuxuu qoraal uu kusoo qoray bartiisa Snapchatka wuxuu u dhignaa sida tan: "Waxaan aad uga xumahay hadalka saaxiibkay Liibaan Denmark. Ma ahayn inuu hadalkaasi la yimaado social mediaha. Inagu ma aha dad ay waxaasi ka suurtoodo, waxaan ku wada jirnaa fanka. Hadalkaasi haddii uu kaftan u dhahayna waa meesheeda, haddii ay daacad ka tahayna Liibaan waxaa looga baahan yahay inuu baljaasi ka bixiyo." Sida markaasi Dayax uu qoraal uu kusoo qoray bartiisa Snapchatka ah, jawaab ku habboon ayuuna markaasi u bixiyey. Daawade, soo dhawow mar kale. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe garay, gmailkan furo. Haddaad hornoo joogtana, waan kugu mahadcelinayna sida aad mar walba noogu xirantaad muuqaaladeena aad waqti u siinayso. Guuleysaan ku leenahay. Muuqaalkana like-taada si fikirkaaga qodobkan wuxuu ku leeyahay waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Nabadii warsan.